Jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ayaa howlo isugu jira dayactir iyo qaybinta qalab adeega bukaan jiifka ah ka fuliyey isbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan lagu soo bandhigayay waxqabadka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ayaa maanta lagu qabtay barxadda cisbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana madashaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, madax dhaqameed, culimaaudiin, ururka haweenka qaranka ee NAW, xubno tiro badan oo ka mid ah qurbajoogga gobolka iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ku hadlayay afka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff oo isagoo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa ugu horreynba ka hadlay waxqabadka ay jaaliyadoodu ka fulisay gudaha cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag maanta Cardiff ugu horraysa, laakiin gobollada kale way ka qayb qaateen, haddii ay cusbitaallo noqon lahayd, haddii ay waddooyin noqon lahayd, haddii ay biriisho noqon lahayd, haddii ay iskuul noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd tii abaaraha ee ugu dambaysay, qayb lixaad leh ayay ka qaadatay jaaliyadaas. Gudahana saamid leeg ayaa ka socota oo waxaa noo yimaada siyaasiyiinta, waxaa noo yimaada madax dhaqameedyada, waxaa noo yimaada abwaaniinta, waxaa noo yimaada culamaauddiinka, intaba qaybta kaga kalsoon qayb lixaad leh ayay ka qaataan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa isbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo Faarax Maxamuud Jaamac, kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maxamed Cawad Faarax iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Maxamed Cali Dhigane, oo iyaguna dhinacooda ka warbixiyey duruufihii iyo marxaladii kala gedisnaa cisbitaalka TB-da magaalada Ceerigaabo uu soo maray, iyagoo dhammaantoodna ku ammaanay waxqabadka muuqda ee jaaliyadda Cardiff ka hirgelisay cisbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadallo mahadnaq iyo baraarujinba isugu jira ka jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Sheekh Xasan Xuseen, Korneel Siciid Ducaale Feero, isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Faatimo Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee gobolka Sanaag Marwa Hodan Maxamuud Maxamed Wallo. Ugu dambayntana duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa soo afmeeray kulankan, wuxuuna maayirku ku dheeraaday muhiimadda ay midnimada iyo isku xidhnaanta bulshadu ka tari karto in horumar ballaaran oo dadka gobolkani gaadhaan, wuxuuna si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda Cardiff ee howlaha muhiimka ah ka qabatay cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, Ceerigaabo.